Xaaladda magaalada Muqdisho caawa waa ay qasan tahay, si gaara waqooyiga Muqdisho, kadib markii mucaaradka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa oo ku sugnaa duleedka magaalada, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe, ay uga yeereen, sidoo kalena gudaha caasimadda ay ciidankaasi soo galeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa qaybo ka mid a waqooyiga Muqdisho waxay caawa soo geliyeen kumanaan ciidama, kuwaas oo u diyaarsan in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu tagaan marka la gaaro 4ta bisha Juun, oo mucaaradka Soomaaliya ay qorsheeyeen banaanbax weyn inay ku qabtaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaalad cakiran ayaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalinba maalinta ka dambeysa albaab ayaa kasoo xirmaya. Hadda waxay maraysaa in gudaha magaalada la isugu soo galay, dhaqdhaqaaqyo xoogganna mucaaradka Soomaaliya ay ka bilaabaan, oo weliba ay soo muujiyaan cudud ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin uusan madaxweynuhu malaysanaynin. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa waqooyiga magaalada Muqdisho maxaa caawa ka socda, Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xaaladda uga sii daraya, si toosan ula saftay mucaaradka Soomaaliya, weliba iyagoo u sheegay in waqooyiga magaalada iyagu ay ku sugan yihiin, haddii lasoo weerarana ay gurmad usoo fidin karaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh tallaab uu u qaado dhanka mucaaradka, raggan ama ciidankan tirabeelka ah ee kasoo jeeda beelaha ay labadaasi nin ee aan kuu sheegayo iyo Madaxweyne Shariif bay ay ka dhasheen ay soo weerarayaan Villa Soomaaliya. Sidaan xogo kala duwan ku helayno, Mirinaayo, Kaaraan ilaa iyo Gubadley ayaa isku xiran. Ujeedaduna keliya waa in la cabsi geliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isku dhajinaya taladii dalka. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina. Xaaladdu ma sahlano, magaalada Muqdisho waa qasan tahay qaybo ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekhna Villa Soomaaliya oo keliya ayuu kusoo hari doonaa. Haddii horay looga soo eriyey gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo deegaano kale, argagixisaduna ay dib u qabsatay, hadda magaaladii Muqdisho mucaaradka ayaa qarka u saaran guud ahaanba inay la wareegaan. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad khatara oo amni. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay la soo baxeen awood lama filaana. Waqooyiga Muqdisho caawa aan kula hadlayo waxay u kala xiran tahay saraakiil ka tirsanaa qaarkood Badbaado Qaran oo uu ka mid yahay Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka gadoodsan xilka qaadistii ay ku samaysay dowladdu, iyo sidoo kale dhowr jeer oo lagu handaday jadboontiyo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gudaheeda. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayay qaraabo yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, waxauna ka caraysan yahay in lagu caburiyo guriga uu magaalada Muqdisho ka degay ah. Waxaana xog kala duwan ku helnay ciidankii ugu badnaa oo ninkan beeshiisa ka soo jeeda ama si gaar ah beesha Ciise Harti ka soo jeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu daraad codsaday ama beesha Ciise Harti uu ka codsaday in la qarameeyo, ciidanka qarankana lagu soo daro, lagana diiday, in hadda uu qorsheynayo in magaalada Muqdisho gudaheeda uu soo geliyo si ay u bilaabaan howlgallo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Magaalada haddii ay soo galeen ciidankani, waxay ka dhigan tahayba Madaxweyne Xasan Sheekh in xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana uu marayaa marxalad adag oo ay ugu horeyso in madaxtooyada Soomaaliya oo keliya hadda taladii dalka oo keliya oo gacanta ku haysto. Sababta ugu weyna waa uun in mucaaradka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa ay sii laba kaclaynayaan, ayna samaynayaan ficilo aan horay loogu arag iyo sidoo kale tallaabooyin mucjiso ah oo awood lama filaan ayayba la soo baxayaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay yihiin rag aan tabar lahayn, suurtagal ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu uga adkaan kara caasimadda. Laakiin hadda kala furfurkii ciidanka, dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale wixii ay samaynayeen waxay u muuqdaan inay ku guulaysanayaan oo mar walba xaaladdu ay kasii darayso. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa mid karkara oo aan sahlanayn. Mucaaradku waxay abaabulayaan ciidamo tirabeela. Arrintan waxay ku soo aaday caawa in magaalada lasoo geliyo ciidamo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh in ka badan 7000 oo askari oo iskugu jira nabad sugid, booliis iyo military oo u qaybiya jaadboontiyada laga soo galo caasimadda, si gaara kuwa ka agdhow xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Weliba ciidan gaara ayaa la duldhigay mucaaradka, waxaana xogta aan helaynay sheegaysaa in ciidankani sidaa awgeed ay magaalada usoo galeen. Haddii lacala ay dhacdo ama ay suurtagal noqoto in lagu weeraro xubnaha mucaaradka guryaha ay degan yihiin, si yaroo fudud ayay gurmad u samayn karaan, maadaama duleedka magaalada haddii ay sii joogaan lagu celin karo ama dowladdu ay halkaasi ku celin karto oo ay suurtagal u noqon waayi karto in magaalada ay soo galaan iyagoo hubkooda wata. Hadda laakiin magaalada gudaheeda Kaaraan, Kubaley iyo Mirinaayo qaybo ka mid ayaa la iskula sugan yahay. Mucaaradkuna waxaan baxo ku helaynaa in xaafadda Mirinaayo ay u soo guurayaan, maadaama ay ogaadeen hoteelka Jaziire in loogu maleegayo shirqoollo waaweyn. Xafiisban ayay ka samaysanayaan Mirinaayo, iyagoo ujeedada kaliya ay tahay in hoteelka Jaziire ay suurtagal tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay kusoo weerari karto, sida awgeedna ay qasab iyo lagama maarmaan ay tahay inay amnigooda ka taxadaraan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay xog la baahiya sheegayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo ninkan in laga takhaluso ama gacanta lagu soo dhigo, maadaama uu arko halis weyn oo kusoo wajahan mustaqbalkiisa siyaasiga ah, ama ninka keliya ee dhibaatada ku haya magaalada Muqdisho ayna isku haybta yihiin dadkii ama dadkii ku diraya magaalada Muqdisho gudaheeda joogay, sidoo kalena abaabul ciidan marka la yidhaahdo nin ciidanka dhankiisa ka yimid lagu tilmaamayo inuu yahay. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergaraya.
Waxaan u tahniyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, ummadda Carafa joogta ee Soomaalida ah, ummadda muslimiinta ee halkaan noo joogta, familiyaasha baraaraha iyo maanta aryada qalanaya, wananka u qalan yahay, inta masaakiimiinta inaan ka warhayno, farxadda aan la qaybsanno, Soomaalina ay noqoto dad wada walaalo ah, isgarab siiya, isgarab istaaga, ay noqoto ciidda awgeed ee inaan isku mataqaanaa garab siino ciidda farxaddeeda.
Ciidan waxay kusoo aaday xilli dalka oo kala guur oo ku jiro, aadna mucaaradka iyo dowladda ay isku hayaan. Bal ka warran arrintaas, amniga Muqdishona ay maalmahan banaanbaxyo iyo aad loo qorsheynayo.
Banaanbax ma arkin. Afar shan mara banaanbax hortooda la isku wacay. Ma afar banaanbaxay shacabkii soo bixi waayeene inay daalin halkaasi ka muuqata. 4ta Juun ay gaarsiiyeen horta hore. Marka waa sheegaysa shacabkiiba hadda dhahaya beerka arigaa ka dhacday. Marka waxa weeyaan wax meesha haray oo mucaarada oo runtii idea iyo ra'yi gadaya iyo dowladdiis gadaya. War niyo shacabka mucaaradka, bal war masjidkii qibladii labaad ayaa dalkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed qaar ka mid ay leeyihiin waxaan u hibeynay Yahuudda. Carwaa kaasaa hal noo mucaarad oo ka hadla sheeg. Dalkii iyo dadkii iyo diintiiba ummadda maqanayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa arkeen, dowladdii waa aragtay, dowladdii iyo shacabkii iyo ciidankii yaa dhinaca lix qof oo mataqaanaa mucaarad ahoo Facebook maanta dhan taagan unbaa soo haray. Marka
Dhawaan waxaa la arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ciidamo mucaarad.
shacabka xataa ciyaal waari ay leeyihiin. Waa dhibaato san.
Dhawaan waxaa la arkayay mucaaradka oo ciidamo shacab ay wataan banaanbaxaya agagaar guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya. Bal ka war arrintaas ay ula muuqataa dowladda?
Shacab banaanbaxaya dhahday?
Shacabka iyo ciidamo oo Sheekh Shariif oo la leeyahay banaanbaxay waardiyenaya.
Maya, ciidan horta hore dalkan looma baqaayo. Waxayna ila tahay waa hal kaamiro iyo hal waddo oo dhuumanaysay kulli wada fiiri Facebook waxa lasoo dhigay waa hal angol. Marka waa wax oo mataqaanaa si hoose dee loo sameynayo. Madaxweynaha Sheekh Shariifna kulley asaga ma dhihin anaa qabta wixii. Madaxweyne horena waxaan leenahay dee mataqaanaa dalku waa dadkaagii, ummaddu waa ummadaadii, mataqaanaa diintuna waa diintaadii. Masjid al Aqsaaga la bixiyey ee mataqaanaa Yahuudda la siiyey, wax nooga soo dheh.
Hadda mucaaradku 4ta bisha ay ballansan inay dhigayaan banaanbax weyn.
Afartii hore lasoo dhaafay, banaanbaxii lasoo dhaafay, timirtii horeba dabloowa.
Marka banaanbax hubaysan ay soo bandhigaan si khatar ma ka dhalan karto waxaa sida ay sheegayaan?
Banaanbax
maadaama ay leeyihiin waa nagala hor istaagay, waa naloo diiday, markan inaan isdifaacno waaye.
Maya, shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aa qabqabanayaba hadda. War dadka waa amniga haystaan, nabada haystaan, ayagiyaa soo bixi la, dadka xoogay ku soo bixinayaan. Lacag baa la rabaa, lacag dibadda ka imaado dee dalkan aan anficin dhisaynin ayaa mataqaanaa runtii danaynaysa, dana ka shaqaynaysa. Ee hadda aan arkayna ee la leeyahay Yahuudi baa la siiyey Masjid al Aqsa, waxyaabaha mataqaanaa laga dhiidhin kara weeyaan.
Xogo amniya la isla dhex marayay oo leeyahay dowladda waxay qorsheynaysaa dilka madaxweyne Sheekh Shariif. Arrintaas maxaa ka jira?
Dee mataqaanaa baroorta orgiga ka weyn qeylada baa la dhahaya. Marka waxa weeyaan macnaheeda waxaaba jira qalbi xumaa jirta halkaas meesha wax ka muuqata dalka inay leeyihiin horta muujiyaan odayaasha. Asalaamu calaykum.
Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday Sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha Mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Daynile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intuu sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi karaa waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa uu hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.